Waa garanay, laakiin waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad ayuu abaabulay. Bal dadkana daawanaya noo sheeg goorta Xasan Sheekh Maxamuud uu qabyaalad abaabulay oo aad adigu og tahay. Anugu xogtaa ma hayo.
Haddaad Xasan Sheekh, Wasiir Fiqi waxa uu ku hadlay qabyaalad ma hadlaya, aniga uma muuqato.
Wasiir Fiqi hadduu intuu microphone hor istaagay asagu hadal uu yiri, ma Xasan baa abaabulo kasoo shaqeeyey mise Wasiir Fiqi waa?
Xasan waa madaxweyne. Waxaan ka hadlaya dadku inoo fahmaan.
Wasiir Fiqi muxuu yiri?
Dooda ha bedelin weli.
Wasiir Fiqi muxuu yiri?
Dooda ha bedelin. Waxa weeye wasiir fiiri, waxaa laga hadlayaa dadka heerka dowladnimada Soomaaliya meel khatari ku jirta. Dadka in xukuumadda, wasiirada xukuumaddu waxay wasiiro yihiin Soomaaliya oo dhan.
Ambassador, waxaas dhan waa fahansanaya, laakiin waxaa tiri qabyaalad ayuu abaabulayey, muduloodism ayuu abaabulayey. Labadaa midna ma hayno. Waxaynu haynaa Xasan inuu yahay madaxweyne mar labaad la doortay oo mandate haysta, waqtigiisiina uusan ka dhammaaninin. Boqolaal waxyaaladoo lagu eedayn karo dowladdiisa ayaa jirta iyo wax lagu ammaani karo, laakiin qabyaalad iyo mudulism ayuu ka shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu ma hayno, adigu xagee keenta? Kulanti wanaagsan daawadayaal, shirkii mucaaradka ayaa ka furmay magaalada Kismaayo. Waxaynu diiradda saari doonaa shirkanu waxa uu daaran yahay kuwo kale oo fara badan oo horey uga dhacay caasimadda, waxa uu oga duwan yahay iyo weliba geedi socodka siyaasadda Soomaaliya xilli kale guur la joogo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayay mucaaradka ku eedeynayaan in uu dhagaha ka furaystay oo haba yaraatee wax talaa uusan maqlaynin, waase iyagu hadalka u dhigeene. Su-aashu waxay tahay, ma mucaaradka ayaan wax maqlaynin mise madaxweynaha ayaan ogolayn talada in lala qaybsado? Doorasho kasta waxaa gundhig u ah dhowr tiir oo waaweyn oo haddii aysan suurto gelinin marnaba aan laga yaabin in natiijo wanaagsan inay soo baxdo. Tusaale, dadka doorashadu ay ka dhaxaysay inay heshiiyaan, deegaamada laga qabanayo inay qiixan yihiin, goorta la qabanayo iyo sida loo qabanayo, isla mar ahaantaasna ammaanku uu sugan yahay. Markaas ayay doorashadu suurtagal ay tahay, dhexdana ay taallo kubaddu. Haddaba haddaysan arrimahaasu aysan jirinin ama walaac mucaaradku ay ka muujinayaan in badan oo ka mid ah, sidee ayay doorashadu u suurtagelaysaa dadkii ka qayb qaadanayayba aysan heshiis ku ahayn? Waa su-aasha biyo kama dhibcaanka caawa marti sharafkayga aan rabno inaanu hor dhigno, Ambasador Maxamed Caalim. Daawadayaal, jamco wanaagsan, jawi degan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Idinkuna ra'yigiina nala wadaaga. Ma madaxweynaha taladii faramarooqsaday mise mucaaradka ayaa doonaya inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga oo ka ritaan, qorshe kalena aysan meesha uusan oolinin sida hadalka loo dhigay? Ambasadore, jamco wanaagsan iyo jawi degan, soo dhowow.
Walaalkay Cabdixafiid, waa ku salaam adiga, tiimkaaga iyo dhammaan British Somali TV iyo dhammaan dadka daawada barnaamijkeenan joogtada ah ee jucabta soo baxa ee mataqaanaa Gorfeynta Geeska Afrika.
Waayahay ambasador, haddii marka hore aynu ku bilowno Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ahaa dadkii halkaa ka hadlay khudbadiisii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waatan.
Meelaha ka maqlaaye waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha annagu hadda safar maana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna annagu halkaa joognaa eedeyn. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karo, lagu shaqeeyo. Waxaan runtii jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhega nuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed ee muddadii u dambeysay oo ugu horreyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daayay. Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horey usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanayna, waa la kala yardhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaano sida ummadaha wada nool yihiin, dariskeenna la noolaano, caalamka la noolaano, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiicanay ku noolaano. Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynu xallin karin weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tala oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib laysku soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa wax kaloo.
Waayahay ambasadore, halkaa haddii aynu ka ambaqaadno doorasho heshiis lagu yahay inay dhacdo, maanta gogashu Kismaayo ayay taallaa. Markii Xasan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe Ay maxkamadaha isku diriyeen oo waranka isku jiriyeen, cid islahayd ma laha arrintu halkan ayay soo gaari doontaa. Doorasho heshiis lagu yahay madaxweynaha ma suurto gelin karaa mise wuu suurto gelin karaa? Su-aashaas bal ka jawaab adoo mahadsan.
Waxa weeye, dadkan daawanaya say noo fahmaan, waa inaan waxoogaa iyaga dib ugu celinaa geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Waxa weye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siday madaxdii maanta ay sheegeen, Soomaaliya 2012-kii waxay ka badbaaday inay ama dib u noqoto oo hogaamiye kooxeedyadii kuraasta xildhibaano ku dagaalamayey, mataqaana nugulkii dagaalkii muxuuha maxkamadaha iyo hogaamiyada, maamuladii oo daciif ahaa, khilaafkii jiray mataqaanaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, iyo mataqaanaa siyaasiyiintii kasoo horjeeday. Adigu waxaasoo dhanba Soomaaliya 13 sannadood maanta maalin ay ka khatar badan tahay ma jirto. 2025-ta maxaa dhacay de? Maanta waxaa laga baqayaa in Madaxweyne Xasan aanu ogolaan wixii uu shalay Farmaajo ogolaaday, wixii Xasan Sheekh uu maanta hore ogolaaday markii Farmaajo soo baxayey, oo ahaa in wax laga heshiiyo. Marka waxa weeye, dadkana daawanaya waa inay fahmaan magaaladii Kismaayo ee sanad ka hor dagaalkii Raaskambooni uu ka dhacay iyo wixii aan ogeyn, in maanta intaas oo mataqaanaa haldoor Soomaaliyeed ah oo culamo isugu jirto, odayaal isugu jirto, xildhibaano isugu jirto, inay shir iyaga ay ismaalgeliyeen oo maanta qofna aanu ku sheegin karin, oo ugu yaraan diyaarado gaaraya 40 flight ayaa ka degay magaalada Kismaayo oo amniga la ilaalinayo. Marka waxa weeye inay nimanka dowlad dhisi karaan hadduu Xasan beri isdhina tiro. Marka anigu waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan haddaan Ilaahay aqli ku soo celin, nimankan waxay u soo diyaargaroobeen oo muddo guddi, waad ogtahay, Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kulamo qarsoodi ah ayuu ku soo baxay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Golaha Samata Bixinta waa la kala jebiyey, qayb baa ka soo hartay, ra wasaareyaasha hore ku jireen, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Labada maamul kusoo biiray, Jubbaland iyo Puntland, oo marxalad adag ee dowladda la soo galay. Hadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed baa la yimi, oda dhaqameedyada kusoo biiray, ganacsatada kusoo biirtay, siyaasiyiin madax bannaan baa kusoo biiray, xisbiyaa kusoo biiray. Marka wey haddaan Madaxweyne Xasan Ilaahay talada fahamsiin oo aanu ogeyn Soomaaliya inay cadow badan leedahay, inay waxyaalo badan u nugushahay, waxa isagoo halkiisa taagan ayaa dowladda ugu duldhisaya. Marka anigu waxaan ka faraqaynahan in Madaxweyne Xasan haddii waxa hadda ay siyaasiyiintiisa horboodaya, sida gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab iyo wasiirada, ay leeyihiin mataqaanaa waxa Kismaayo ka dhacaya waa wax khatar ku ah geedi socodka qarnimada Soomaaliya. Waxa khatar ku ah dee baarlamaan ma shaqaynayo, xukuumad ma shaqaynayso, madaxtooye ma shaqaynayso. Marka waxaa khatar ku ah xaggee looga dhaqaaqayaa bisha 5 bilood kadib?
Ambassador Mungaab shaqadiisu waxay ku eg tahay magaalada Muqdisho oo keliya, halkaas ayuu asagu mas-uul ka yahay. Haddii asaga aan kasoo tagno, waxaa tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan garawsanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo asagoo afkiisa ka sheegay, 70 sano ayuu jiraa ama ku dhow yahay, laba jeer ayuu xil Soomaaliya kasoo qabtay. Ma aha maanta nin dhalinyaro caqli u kordhayo ama waayo aragnimo u kordhayso. Xilku asaguu ka saaran yahay maanta doorasho heshiis lagu yahay inuu qabto oo marti looga yahay. Laakiin in la qardajeexo ayada laftigeedu oo laga docfuro shir kale oo magaalo madaxdii ka baxsan, ayada laftigeedu ma waysan ahayn eedda maamul mucaaradku inay qeyb weyn ay ka yihiin laftigoodu, oo meeshay odhan lahaayeen: "War inteenaano iswadano madaxweynihii aanu u tagno, aynu nidhaahno waxaanu nama qabtaan, waxaananu diidanahay, aan wada hadalno," oo Puntland timaado oo ay timaado Jubbaland ay timaado. Laakiin inay yidhaahdaan Muqdishona imaan mayno, wada hadalkana kama qayb gelino, wixii kasoo baxana waa kasoo horjeednaa, Xasanno waa khaldan yahay, taas waxaa raadis maaha, sooma?
Waxa weye, nin wariyaa tahay oo hadda muddo ku jiray, waxaan aniga adiga ismayna yeelayno. Waxaad ogtahay golaha samata bixintu Ramadaankii hore iyo Ramadaankii Ciidul Adxa iyo tii hore, madaxweynuhu waa kii ballamo badan sameeyey, waa kii afkiisa ku hadlay. Madaxweynuhu madaxweyne ku yahay mandatekii la siiyey, ummaddan dooratay, maamul goboleedan doortay, xildhibaan doortay. Dadku inay been la isku sheegan maaha moogta, in la caadifoodo oo mataqaanaa qofku iska cad. Xasan dowladnimada wuxuu ku yahay Soomaalinimadii iyo doorashadii la qabtay. Farmaajo kamuu guulaysana dee codad iyo doorashooyin la galay oo noocan ah. Waa kii Kismaayo fadhiyey, waa kii Farmaajo mucaaradayey.
Waa kii Garowe tegayey, waa kii Garowda ku mucaaradayey. Dee taariikhda waa in taariikhda wax laga bartaa. Waxa weye, nimankan berri maanta doodaya, nin unbaa madaxweyne noqonaya ama nin cusub ha noqdo. Waxa weye, Madaxweyne Xasan haddii uu wax xeerinayo sharci, markuu sharci wax lagu yahay, hadduu sharci xeerinayo, baarlamaan baa soo doortay. Baarlamaankaas maamul goboleedya ka yimaadeen, qabaa'ilay ka yimaadeen, qaab baa lagu soo doortay. Mataqaanaa, wuxuu yidhi, mataqaanaa, Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la ah. Marka Madaxweyne Xasan dalkii 5 bilood baa u dhiman, bishii January wiigagii ugu dambeeyaan ku jirnaa, sanadka hadduu yahayna gaarsiya 2020 xitaa la gelaya. Marka waxa weye, adoo wariya iyo adoo falanqeeya iyo qof kasta hadduu iska dhaadhiciyo dalka Xasan baa iska leh oo aan sharci kama jiro.
Xasan goormuu yidhi dalka Xasan baa iska leh? Waxaynu ka haynaa inuu yidhi horena xilka iskuguma dhejinin, haatana isku dhejin maayo ayuu yidhi, doorashadana waktigeedaan ku qabanayaa. Meel uu ku yidhi dalka anaalana ma aanan arag, mana aanan maqla. Haddaa adigu ogtahay, dadka u sheeg.
Waxaan ku iri, maalin kasta waxaan usoo taagnay process. Hadda wuxuu kusoo gabagabay in xisbiga Midnimada iyo Cadaaladda la sameeyey oo maamul goboleedyadii la iska jooga, doorasho ma gelaysiina. Haddii la iyaga iska jooga la yidhi, doorashooyinku way doorashooyin kama dhacaan hadda, kama socdaan wixii
Waa jeedaa.
Hirshabeelle systemkeedu taqaanaa wuu ka dhammaaday, Koonfur Galbeed wuu ka dhammaaday, labada Jubbaland iyo Puntland waa ku qasban tahay dadkeeda 8-da January waa dhaqan isla yaqaanaba isla soo baxay. Ee Jubbalandna waa la daahiyey, way soo baxeen. Markaasay doodeedu u qurux badnaato shirkan mustaqbalka Soomaaliya, shir adiga iyo aniga iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo nabad doonaya. Annagu Xasan u hiilin mayno, nimankaan u hiilin, ninkii Ilaahay kursigaa u qoray ha yimaado. Ee mustaqbalka Soomaaliya in la badbaadiyo. Soomaaliya cadow Al-Shabaabaa haysta oo meel kas jooga. Soomaaliya faqri baa haysta. Soomaaliya dalal shisheeya ayaa gacanta kula jira. Soomaaliya dadkooda qurba joogga ahaa ee ku noolaayeen baa hadda culays uu soo koray, oo ahaa meeshii Maraykan ugu fiicnay ee dadkeena ugu aqoonta badan North America ku noolaayeen, oo dhaqaalaha ugu badan noo yaalay, oo meel waa dadka qurba joogga lagu faanayay ee Soomaali lahayd waxay North America. Haddii North America looga kacay oo dadka Soomaaliyeed lagu haysta, maxaad Gaaso uga hadlaysiin? Maxaad Falastiin u daafacaysiin? Maxaad masaajida u samaynaysiin? Maxaad diinta u taageeraysiin? Dadka soo waxa lagu dhibso waxa weeye, yaa diinta Islaamka wakiil igaga dhigay? Marka waxa weeye, doodu meelkayna la geli. Madaxweyne Xasan waa ku qasban yahay, waa wax aan laga baryama, wuxuu ku qasban yahay inuu gogasha isugu yeero Soomaali, inuu doorashada nooceeda sheego.
Hadduu isugu yeeray oo lagu gacanseeroo la yidhi imaan mayno, arrintaas iyada laftigeeda in laga garnoqo ma waysan ahayn. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Si kasta oo la isku diidan yahay, loo kala fogaaday, cawda la isugu jaray, haddana markay timaado danta guud, maamul goboleedyada labadaa ee Puntland iyo Jubbaland inay yimaadaan ama madaxweynuhu uu tago oo la wada hadlo waa daruuri. Labadoodu midna ma ogola. Madaxweyne Xasan waxaa lagu eedeynayaa inuu xukunkii asagoo gacanta uu ku haysto, uusanna ogolayn wuxuu asagu rabo mooyaane. Marka saddexdoodaba markaad eegtid, ma la odhan karaa xalka ma wadaane danahooda gaarka ayay wataan?
Waxa weeye, meeshii baad weli igu soo, Cabdixafiid, igu soo celinaysa. Waxaan ku yidhi Madaxweyne Xasan hadda waxa la meyd maxaa ugu dambeeyey Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madow wuxuu yidhi markuu Jubbaland iigu yimid, wuxuu iigu weydiistay inaan ku soo noqdo golihii Madasha Qaran, inaan mandatekiisa loo ogolaado. Wuxuu yidhi wax uu igala hadlay oo ah arrin, wuxuu yidhi arrin anigu meel Soomaali mar baan khatar geliyey, Soomaali khatar kala gelin maayo. Madaxweyne Xasan isagaa Kismaayadaa tegey, waad ogtahay, ka been sheegi mayno. Madaxweyne Xasan isagaa Madasha Qaran la kulmay, waxaa sheegayaa golaha bixinta Soomaaliya oo Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul Wasaare Khayre, ka been sheegi mayno. Madaxweyne isagaa kala jebiyey oo Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo mataqaana Maxamed Muse ka saaray iyo Daahir Maxamuud Geli, been kama sheegayno. Waxa weeye, Madaxweyne Xasan Puntland waxay 10 jeer soo jeedisay inuu wadahadal uga shaqeeyo. Madaxweyne Xasan kama soo jawaabin. Madaxweyne Xasan doorashada Hirshabelle oo muuqato.
Hadday Puntland wada hadal ogosha, raallo ambassador, may madasha timaadoo wada hadalka halkaas kasoo qayb gasho? Sooton leh wixii kasoo baxana waa qaadacaynaa, imaana mayno. Say isugu helaysaa?
Marka hore adiga qaadacaadan aad kusoo celcelinaysa ma fahmaan. Waxaan ku Madaxweyne Xasan.
Ambassador, dadweynaha u deynan af Soomaaliya aan kula hadlayaa. Puntland waxay si bareer oo cad u sheegtay inaysan shirka kasoo qaybgalaynin.
Wixii ka soo baxana shirkii oo dhicin ay qaadacayso. Shirka markaad timaadid oo aad garnaqsatid oo aad doordid ayaad odhan kartaa waxaan waa diiday, waxaana waa ogolahay, sababtuna waa san. Haddaad tiri imaanba maaye markii horeba, haddana aad leedahay Puntland waxay tiri waa wada hadlaynaa, wax kalaa meesha ku jira, noo sheeg waxay yihiin.
Waxaan ku iri Puntland iyo dowladda federaalka waxaa la isku dayey. Waxaad dhegaysatay doodii mataqaanaa Senate Farolaad dhegaysatay, waxaad dhegaysatay mataqaanaa Shariif Sheekh Axmed aad dhegaysatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad dhegaysatay. Puntland waxba ma diidanaba. Maxaa dhacay? Kuraas bay ku leedahay labada aqal, siyaasiyiintooda hadlay. Anu hadda ku doodi maayo. Waxaan ka hadlaynaa doodda si dadkana daawada noo fahmaan. Shirkan mustaqbalka Soomaaliya ma ka guulaysanaya Xasan Sheekh? Dooda caawata anigu waxaan kafalanqan, waxaan aaminsanaya anuu waa arrimaydo madaxadeegii Farmaajo xasuusta, madaxadeegii Xasan Sheekh hadda kan ka horreeyey xasuusta, dhaqaale xumada dalka xasuusta. Waxaan ku yidhi nimanka magaalada Kismaayo intaas oo siyaasi isugu tagtay, haldoor, dumarkii haldoorka ah, aqoon-yahanadii, madaxdii xisbiyada, reer wasaareyaal hore, maamul goboleedyo oo shirka oo waxay ay khamiistaan kulmaynaa khamiistii ka rumeeyey oo shirkii uu maanta u furmay, ma suurtagelin karaan inay Xasan ay riyadiisa baajiyaan iyo kortoonnada uu leeyahay waxaa ka dhigaya gobolka Banaadir aakhirka bisha Disembar? Hadda haddaan noolay doodahana waa iska geli doonaa. Doorashan xamal ka dhici mayso. Xasano doorasho codya geyn maayo. Maxaa dhacay? Dagaalkii Al-Shabaab uu ku fashilmay, musuqmaasuq uu ku fashilmay, doorashooyinkii maamul goboleed ku fashilmay, ballanqaadkii siyaasiyiinta mataqaanaa samata bixintu ku fashilmay, wadahadaladii Jubbaland ayuu ku fashilmay oo mataqaanaa Cabdijalal u dilay lahaa doorasho sameynaya, samayntii Waqooyi Bari ayuu mataqaanaa Waqooyi Bari ayuu ku fashilmay, wadahadaladii Somaliland ku fashilmay. Waxa weeye anigu markaa waxaan qiimeynaya aqligayga caafimaadka ku qiimeynaya nimanka haldoorka ee Kismaayo isugu tegey ma aha niman iyagu kursi madaxweyne ka hadlaya. Waxay leeyihin war xagee loo dhaqaaqa? War dalka Soomaaliya mas-uuliyad baa naga saaran.
Laakiin kulligood musharaxiin waa kursiga waa wada rabaan.
Kursi waa la rabaa. Waxaan doodaadan diidaya inaad dadkana daawada aad wareerisid. Xasan irid kastaa ka soo xiratay. Xasan waxa weeye reerihii isaga uu ka dhashay ee Soomaaliya 4.5 ee beelaha Hawiyaha ee ahaa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug inuu doorasho u qabto waa u diiday. Marka beesha Mareexaan beesha dad laga xiro, dadkii kale Digiliya Mirif ahaa ee doodayay ee haldoorkoodii doodayayna doorashada inuu qabto. Axmedoobe talada Ilaah baa siiyey mataqaana inuu maanta isbadbaadiyo, Soomaaliya badbaadiyo. Kismaayana waxay tahay nabsi, waa nabsi.
Soomaali badbaadiye anagoon ogeyn wax weyn oo kasoo baxay haatan oo lagu heshiiyey.
Waxa dadka waxa tusaya, waxa dadka example baa jira. Dadka Soomaaliya inaanay shisheeye u baahnayn baa wax lagu farxaa. Dadka Soomaaliya intaas xaal baa lagu samayn karay. Waa tii Farmaajo lagu wada kulmayey. Madaxweyne Farmaajo wuxuu kaga fiicay Xasan Sheekh Maxamuud unukaa Xamar iskale, Xamar kamay socon iyo qabyaalad foolxun iyo dad la caayo iyo dad la yidhahdo sanabyada meesha noo yaal ka qaada. Waxa weeye Xasan wuxuu abaabulay qabyaalad buu abaabulay, wuxuu abaabulay waxa la yidhaha hawiyism, wuxuu abaabulay waxa la yidhaha mudulism, wuxuu abaabulay waxa la yidhaha afganism.
Ambassador, goormuu Xasan
Waxaan ka hadlaynaa dad dooda.
Waa kuusii daynaya. Goormuu Xasan yiri abaabulay wax la yidhahda hawiyism iyo qabilism?
Wuxuu abaabulan ku yiri idaacadaha dalka ee magaalada Muqdisho, idaacada dowladnimadu waxaa lagu yahay in la is ixtiraamo, in la isugu hanjabo xildhibaanada, in qof kastoo madaxweyne Xasan wax ka sheegay in la handado. Oo waxaan ka hadlaynaa niman baa
Ambassador.
Waxay dooda waxaan ka hadlaynaa madaxweyne Xasan dadku inay kala irdhoodaan ama inay kala fogaadaan ku yidhi. Muuse baarlamaanka waa xildhibaan baarlamaani ah, waa federaali ah. Waxay dooda gashay ninkan doodaya ee ka hadlaya mataqaana hantida dowladda ee la xaraashayo. Maxaa dee ninkan Puntland ku yimid meesha xuquuq muu ku leeyahay? Dastuurkan Faroole soo sameeyey, Axmed Fiqi baa ku hadlaayey, Muuse Suudaa ku hadlaayey, Muungaa baa ku hadlaayey, Shariif Sheekh Axmed baa la caayey, Farmaajaa la caayey, Siciid Deni baa la caayey, idaacadaha la iska caayey, dadkaa loo hanjabay. Waxa ma qarin karno. Marka Xasan
Ambassador Jafar, taariikhda siyaasadda iyo isduritaanka waa garanay, mucaaradka iyo muxaafidka.
Waxaan ku iri inaad ifahanti ma doonaysid. Waxaad u fahmigeen dadkana daawanaya doonaysa inaad wareerisid. Waxaa laga hadlaya madaxweyne Xasan ummadda Soomaaliya madaxweyne waa kii shalay Garowe tegayey, waa kii shalay Kismaayo tegayey.
Waa kii shalay Beledweyne aadayay. Waxa laga doodaya waxa weeye, waad weriye u tahay, oo maalinba laga sheega ama Donald Trump ama Putin laga sheega, dadku inay ogaadaan qofku waa inuu sharciga ilaaliya. Ma aha dowladda horteeda in la isku caayo. Dowladdu waa inay idaacadaha damisaa. Dadka dagaalkii Ruwaanda wuxuu ka dhacay idaacad buu ka dhacay. Dadka in la kiciyo maaha. Ninka odayga ah ee Hawiye sheeganaya ee Xamar joogo dhahaya, annaga haddaan reer staas nahay, dowladnimada annagaa iskale, Xamar annagaa iskale, dowladdu haddaanay joojin karayn oo ganaaxi karayn oo wasiirka hadda madaxweynihii hore Hirshabelle.
Ninkaas muwaadin Soomaaliyeed weeye, fikirkiisuu ka hadlay. Hawiye ma matalo, Daarood ma matalo, qoysaska kale ma matalo. Hadduu maanta nin Garowa ka hadlo, uu hadal yidhaahdo, ama sax ama gaf wuxuu doono ha hada, asaga hawl u taallo weeyaan. Puntland uma qaban kartid. Ninka Xamar ka hadlayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye looma qaban karo.
Waxaan ku dowladnimada haddaad fahamsan tahay, dowladnimadu qofku hadduu constitution dowladnimo loo magacaabo, hadal cunsuriyada ma sheegi karo, dadka ma kala heeb sooci karo, dadka ma kala saari karo, sharciga kama been sheegi karo, sharciga ma bedeli karo. Waxa dowladnimo loo waxa weeye in la is ixtiraamo qofku. Dowladdu waa inay ilaalisaa xuquuqaha asaasiga ah ee dadka kicinaya, dadka in gobol loogu yeero, dadka in midab loogu yeero. Waxaas dowladnimada kasoo horjeeda. Marka waxaan ka hadlaynaa annaga waxa weeye, Xasan waa ninkii shalay shirkii Garowe joogay, waa kii Kismaayo joogay, waa kii Farmaajo meelbuu taagnaa, waa kii mucaaradka ahaa, waa kii mataqaana golaha musharaxiinta sameeyey, waa kii doodayey. Marka Xasan nin cusub ma aha, moogta mucaaradnimada nin cusub maaha. Ee hadda arrin cusub baa timid ba ah oo ah in dadkii si toosa qabyaaladda loo cadaysto. Taasina wax laga xishoonayay, maxaa wixii laga soo kabanayay.
Ambassador, mar kale, xaggee qabyaaladan aad ku sheegaysa noo sheeg, goortay dhacday iyo qofka wax yiri iyo wuxuu yiri, saan u fahno, daawadayaasha fahmaan.
Dastuurka federaalka ma Faroole soo qoray?
Maya, dastuurka federaalka Garowe 1 iyo Garowe 2 waa jirtay. Wax Soomaaliya ku heshiisay waa cid gaaroo lama jirto.
Waxaasuu Fiqi idaacadaha ka dhahayay oo Muuse idaacadaha ka lahaa oo wasiiradu idaacadaha ka lahay, soo dad ma aha, soo qabyaalad ma aha?
Soo had eeg, meel kale ka fiiri hadalku. Waxa fiican meeshiisa weyn in la qaato oo macnaha samaynaysa. Dastuurka haddii Faroole uu qayb ka soo qoray ama uu lug ku lahaa ama cid kale ay lug ku lahayd, waa kan dowladda Soomaaliya maanta ay haysato. Faroole taasaa ammaan ugu filan haddii xumaan loogu caynayo lagu caayayo. Dastuurkuna perfect maaha, qur'aanna maaha, maalin walba waa la bedelaya, waa la qurxinayaa, waa la naaxinayaa. Muuse Suudi hadduu yidhaahdo Faroolaa soo qortay, Muuse Suudi iyo fikirkiisa weeye. Nin kaloo Muqdisho jooga hadduu yidhaahdo, waa ninkaas iyo fikirkiisa ama fiqa haddaad sheegaysid. Laakiin in la yidhaahdo waa arrin hawiyeysan weeye, Daarood baa laga soo horjeedaa, qabyaalad weeye, arrintu halkaa ma gaarsiisan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweyne u yahay kan Garoowe jooga iyo kan Koonfur Galbeed jooga, mandate ayuuna haystaa, waktigiisiina ma dhammaanin. Su-aashu waxay tahay biyo kama dhibcaanka ah: doorasho heshiis lagu yahay Xasan ma qaban karaa oon dhibaata aysan ka dhicinin? Mucaaradku waxay leeyihiin suurtagal ma ahan. Adiga aragtidaadu waa maxay?
Waxa weeye, dooda waad ku dooda saliid baad marinaysaa, waad ku waxaad lagu kufo. Anugu dooda way caddahay. Waxaan kuri haybsooca iyo qabyaaladda iyo ethniga Africa oo dhan bay ka taagantay. Doodu Nairobi bay taallaa, South Sudan bay taallaa. Aniga dowladnimadeeda 4.5 ama ninka Raxaweyn gudoomiye baarlamaan buu leeyahay, madaxweyne ma noqon karo. Marka adiga wax aan jirin ha iska dhaadhicin, wax aan jirin. Qabyaaladda waa laga hadlayaa, hadday wanaagsantana sida wanaagga loo sheegayaa, hadday khaldan si khaldan loo sheegayaa. Waxa weeye, su-aasha anigu aan ka hadlaya falanqaynaya, waxaan ka hadlayaa dooda bulshada soo dhex taalla, in dadka la kala irdeeyo, in wasiiradu ay ku hanjabaan, in mataqa dadka la kiciyo, in waxaa dowladdu waa inay waxaa dejisaa. Marka waxa weeye, doorasho lagu midaysan yahay haddii Madaxweyne Xasan waa ku qasban yahay. Waxaan dooda kusoo goleeyahay, Madaxweyne Xasan waa ku qasban yahay, isagoo intaa in ka liita ah oo inta hadda maalinta loo ogolyahay in ka liita loo ogol yahay, ayuu doorasho dadban oo ay Soomaali ku qabsanaysa meeshay rabto. Maxaa dhacay Kismaayadii sanad ka hor? Dadku maxkamadda gobolka Banaadir ile Axmedow la soo qabto. Waxaan ka hadlaya waa wax xaqiiqa, ma ahan qabyaalka ma hadlaya, waa taariikh. Taariikh baan soo celinaya. Kismaayadu waa tii shalay Farmaajo ka hor timid, waa tii Xasan ka hor timid, Puntland waa tii ka hor timid. Golayaasha horey u jireen, ama golaha musharaxiinta ha la yidhaahdo ama golaha sabixinada, dadka Soomaaliyeed way ka soo gudubtay xilli IGAD ay shir u qabato, xilli African Union u qabato. Maanta keliya intana noogu filan inay golayaasha Soomaali Aqalka saraa jooga, aqalka hoosaa jooga, wasiiraa jooga, dowladda federaalka kasoo tegey, maamul goboleed jooga. Marka anigu waxaan falanqaynaya wixii aan ka wada falanqayntinay barnaamij gorfeynta Geeska Afrika. Dadka Soomaaliyeed qofkii diintoodana aada, qabiilkoodana aada, waxba kama faa'iidayo. Waa waxa u qoran Soomaalida waxa weeye dadka Soomaaliyeed, walaal, waxaan ahayn wax looga qaadaya ma jirto. Madaxweyne Xasan maanta waa maanta waxa weeye haddaad isaga iyo caruusi ay badbaado nasiib buu leeyahay. Dadku doorasho ka hadlaya, maxaa dhacay dhe? Systemka dowladnimada Soomaaliya ka jira hadduu Xasan diido, nimankani awood waxay u leeyihiin inay madaxweyne
Caddayn ilaa iyo haatan ma hayno Xasan inuu diiday. Cagsigeeda waxaynu haynaa inuu yiri doorashada horena iskuma dhejinin, xilligeedii baan ku qabanayaa, horena ugu qabtay, waqtigeedana dhaafi mayso. Marka doorashadan Xasan aad leedahay wuu isku dhejinayaa iyo wuu faramarooqsanayaa, doorashadiina ma dhicin, asagiina afkiisa lagama hayo. Adigu xaggee ka keentay? Dhowr jeerna waa kugu celceliyey.
Adigu dee ka wariyahan waxaan ku ninka doorasho Hirshabeelle u diiday oo Galmudug u diiday oo ay Koonfur Galbeed ilaa hadda u xayiran tahay, oo dadkii shalay dal ka talin jiray aan maqaam siyaasadeed u ogolayn oo aan fikir u ogolayn, oo madasha qaran meeqa jeer masaajid ka hadlay, meeqa jeer Ramadaan ka hadlay, meeqa jeer munaasabad ka hadlay. Adigu bargac weeye, aniga iyo adigu laba noo is yaqaanaan, barnaamij muddan soo wada wadi. Xaqiiqda u soo dhowow, runta u soo dhowow, dad baa ku daawanaya. Madaxweyne Xasan isagaa is soo xiray. Madaxweyne Xasan nin doorasho Hirshabeelle diiday iyo Galmudug inaan doorasho qaran laga sugin qof kasta og joogay. Madaxweyne Xasan isagaana afkiisa ka yiri, mana afkiisa ka yiri Soomaali heshiis ah, dunia heshiis la ah. Manaha Madaxweyne Xasan.
Adu marka waxaa aaminsan tahay, Ambassador Xasan inuu doonayo inuu waqti ku darsado? Ujeedada hadalkaagu saas u dhacay.
Taasoo la caddahay ninka waxa weye fowdada uu maamul goboleedka geliyey ayuu federaalka gelinaya. Dastuurka wax ka bedelay, mataqaanaa, qaabka dowladnimo wax ka bedelay, heshiiska xilalka dowladnimo wax ka bedelay, xukuumaddu wax ka bedelay. Hadda isagaa isku ah ra wasaare, isagaa isku ah gudoomiye baarlamaan, isagaa isku ah gudoomiye aqal sare, isagaa isku ah madaxda maamul goboleed, isagaa isku ah oday Hawiye, isagaa isku ah oday wax kasta isagaa isku ah. Marka Madaxweyne Xasan taariikhda sheegaysa, aniguna doodoo wadaya.
Waaya ambassador, waxaan ognahay guddoomiye baarlamaan inuu jiro iyo mid aqalka sare intuba, Xasano madaxweyne uu yahay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhowr jeerna kugu celceliyey, doorasho heshiis lagu yahay oo waktigeedii dhacda suurtagal ma tahay? Waxaan su-aashaas ku weydiinaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaa laga hayaa ballanqaadyo fara badan oo mid ka fushay aysan jirin. Wuxuu yidhi Juun 30-keeda ayaanu qabanaynaa doorasho, waa suurtageli weyday. July buu qabsaday, November buu qabsaday, bil walba markay dhammaato bisha ku xigta ayuu qabsadaa, waxna waa hagaagi waayeen. Marka arrintaas aad eegtid, maxaad is leedahay way sabab u tahay in uu intaasoo ballana uu qabsaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, haddana mid walba ay u suurtageli weyday, maadaama aysan dadka kalsooni gelinayn?
Dadkana dawladda waxa weeye doorashada la qabanaya sharci lagu qabto ma jirto dee. Hadda example, golaha deegaanka ee Muqdisho sharciga in la qoro soo maaha in kuraasta loo tartamayo, ma 40 kursiba, ma 50 kursiba, goobaha degmooyinka loo qaybiyo, degmada Madiina meeqay leedahay, degmada muxuu ahaa Wariigle meeqay leedahay. Soo in la samey maaha sharcigii doorashada. Soo in marka waxa weye dalku sharci doorasho ma laha, oo gobol doorashada leeyahay golaha deegaanku sharci doorasho ma laha, oo guddi doorasho ma laha. Waxaan Xasan bay ka timaada, Xasan bay ku dhamaata. Marka waxa weeye adiguna haysdaalin, anigana haydaalin, ummaddu Soomaali way og tahay Madaxweyne Xasan madaxweyne sharaf leh oo dad Soomaaliyeed ku farxeen oo nin senior loo wey maanta soo maaha. Madaxweyne Xasan isagaa xilkaas soo doontay, markaa soo doonay shalay Farmaajo annagaa u sheegay Farmaajo, maxaa Cabdullahi Farmaajo arrintan ka bax, mataqaanaa ninka la leeyahay, mataqaanaa ninkii loogu yeeri jiray ninka dowladda maal gashtay, maxaa loo jiray, Fahad Yaasiin. Marka doodu san bay u socotay, xaqiiqdu san bay u socotay. Marka waxa weeye dowladnimada Soomaaliya way waxyaalo badan bay unugushahay, qabyaalad bay unugushahay, dhaqaale xumo bay unugushahay, colaad bay unugushahay, Al-Shabaab unugushahay. Marka waxaan ku leeyahay shirka Kismaayo intaasoo haldoor isugu tegay oo ay nooc kasta socdaan, karaama dad karaamala ku jiri kara. Marka waxa weye waxay ku hadlayaan oo ah war dalkii meelaha u dhaqaaqna ma naqaano. Anu intaa uma falaqaynaya, Soomaaliya khatar bay gelaysaa haddii aanu Ilaahay u keenin rag badbaadiya.
Ambassador, dad karaamala ku jira maxaa ka wadaa? Cid buubtay oo Kismaayo diyaaradaha ku tagtay ma hayne.
Waxaan ka wadaa dadkaa meesha isugu tegey Hadda anu gabadh baan dhegeysanayay guddiga haweenka soo ahayd, Batuula Axmed. Batuula waxay ka mid tahay haldoorka Soomaaliya, in badan bay usoo taagan ilaa dowladdii Soomaaliya. Gabadhaasi arrimahoodii doorashooyinka dumarka ayaa gacanta la geliyey. Meel uu Xasan badbaadiyey ma waxaan ka wadaa dulanka uu Xasan sameeyey. Dad baa Ilaahay ducadooda, dadku waxay ku ducaysanayaan, ama kuwa guryaha laga saaray ha noqoto, ama kuwa la fadeexay ha noqoto, ama kuwa doorashooyinka loo ha noqoto, dad baa ducada Ilaahay soo celin oo mataqaana aqbalaya baa ka wada.
Ambasador, aadan kugu mahad celinaya. Daawadeel, waxaa xusin mudan maamul goboleedka Puntland inay ku doodaan sababtay u diideen shirka Muqdisho ee madaxweynuhu gogoshu dhigay inay kasoo qayb qaataan. Waxa kasoo baxayana ay sheegeen inay qaadacayaan siyaasiyiintooda. Waxa ay si bareero cad dhanka kale ay u sheegeen inta Xasan, waase ay igu hadalka u dhigeen, madaxweyne Xasan uu faragelinta ku haya arrimaha dastuurka inaysan kasoo qaybgeli dooninin. Su-aashu waxay tahay, see xeegana xeega u noqotaa, ilkana ay ku nabad galaan? Ambasador Maxamed Caalim, aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin daawashadiina iyo fikirkiina saliimkaba. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.